Diyaarado la sheegay inay yihiin kuwa dagaalka oo joog hoose ku duulaya ayaa waxay argagax geliyeen dadka ku nool tuulada Tayse iyo deegaanada ku hareeraysan oo hoostaga degmada Allay Baday, kuwaasi oo la sheegay in maro dhowra kusoo noqnoqdeen halkaasi. Haddaba telefishanka caalamiga ee Ariel TV ayaa arrintaasi ka waraystay guddoomiyaha degmada Allay Baday, Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi, oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhnay. Guddoomiye Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi, waxaad warbixin naga siisaa diyaaradaha la sheegay inay maanta joog hoose ku socdeen, islamarkaasina ay dul hehaabayeen deegaano kamid a degmada Allay Baday oo dadweynuhu aada loo hadlayo. Arrintaasi maxaad ka og tahay?
Way jiraan kuwaasi oo waxay ahaayeen laba diyaaradood oo ka yimid xagga hoose ama waqooyi aynu idhaahno, waxaanay soo mareen deegaankan la idhaahdo deegaanka Taysa ilaa Xidhinta, gaar ahaan buurahan loo yaqaano Duuraha oo Duurta Galbeed ilaa Duurta Bari iyo duurta iyadana loo yaqaano Fiqa Cabdalle iyo deegaanka areada ku teetan, deegaankaas oo aada iyo aada u dhibsaday argagaxa iyo guuxa iyo diyaaradahaas oo ku socday joog aada u hooseeya. Diyaaradahaasoo tiradooduna ahayd laba diyaaradood oo midabka huruudda ah ama yelowga kalarkoodu uu u dhow yahay, diyaarado ciidanna u eeg nooca loo yaqaano helicopteriska ayaanay ahaayeen diyaaradahaasi.
Marka ma dadka ma meelo ay degeen baa ku jirtaan mise way dul mareen, way dhaafeen markiiba?
Sida dadka goobjooge noo sheegayaan, meel ay degeen oo xaqiiqa ah ma hayno, laakiin joog aada u hooseeya ayay ku duulayeen. Waxaanay ahaayeen laba diyaaradood. Cabaaro 8dii subaxnimo ilaa 9kii subaxnimo ayay dhowr jeer meesha mareen. Horena waa loo sheegi jiray diyaaradahaasi oo dhowr jeeroo hore ayay soo mareen deegaanadan gobolka Gabiley iyo deegaankan degmada Allay Baday, gaar ahaan ereyada buurahu ay ku teetan yihiin oo aad moodo inay buuraha un ay dul maraan.
Marka ma deegaano kale oo ay soo mareen baa jirta waktiga hore ay soo mareen, mise deegaankan maantana ay mareen unbay soo mareen?
Deegaankan iminka maanta ay mareen unbay horena u mari jireen, deegaanka kale ma maraan. Aad soranayso intan buuraleyda ah degmada Allay Baday qaybta hoose iyo ereyada xagga Gabiley hoosteeda ah oo wakti hore aad idinkuba maqasheen sida warbaahinta ay gobolkuba u sheegeen. Marka inta badan waxay degmada Allay Baday soo maraan intaa buuraleyda ah ee hadda ay mareen.
Dadka deegaanku sidee ayay u arkeen arrintaasi?
Marka deegaanku waa dad xoolo dhaqato beeraleya, argagax badan iyo dhib badan bay ka dareemayaan ama ay noo soo sheegayaan inay dhib badan ay ku hayaan diyaaradahaas joogga aada u hooseeya ku socda, waana wax dee aada u argagax u sameynaya waktiga ay marayaan dhulka.
Diyaarada ma kuwa shiciba mise waa kuwan dagaalada loogu talagalay diyaaradahaasi?
Diyaaradu waxay u egyihiin diyaarado, waa diyaarado helicopter, waxaana u egyihiin diyaarado ciidan ama diyaarado tuuta ay leeyihiin aad moodo oo kalarka u eeg ama midabka huruudda ah u badan midabkooda.
Xaggee ayay nigaga yimaadeen marka hore diyaaradahaasi waktiga ay soo dulmarayeen meesha, jihaday nigaga yimaadeen?
Jihada Gabiley ku beegan tahay oo waqooyi galbeed ah, waxaana noo dhaafaan xagga bari oo aan odhanayno waa degmada Farweyne iyo Balligubadle iyo jihada ku toosan oo bari ah ayay u baxaan marka dambena.
Marka xuduudkunbay maraan bay noqonaysaa oo xaggaa xuduudkaynii dhaafaan tuulooyinka aad sheegtay xuduudkay ku teedsan yihiin ay wadaagaan Etoobiya iyo Somaliland.
Xagga xuduudka waxa udhexeeya waa ilaa 30 kilomitr meelahaas xuduudka kasoo xigaan xagga gudaha Somaliland deegaankana ay marayaan diyaarado.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi. Waa markii labaad ee diyaarado noocan oo kale ay argagax geliyaan dadka ku nool deegaano hoos yimaada gobolka Gabiley. Hase ahaatee xukuumadda Somaliland ayaa ilaa imika aan caddaynin ujeeddada ay usoo noqnoqonayaan diyaaradaha. Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishanka caalamiga ee Ariel, degmada Allay.